Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, falyatafadal mashkuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أن deriska maanta loogu talagalay waxa weeyaan mowduuca annaar ama cadaabka, walciyaadu billaah, allahuma ajirna minha. Waxaynu kaga warramaynaa cadaabka. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qur-aankiisa si balballaadhan ugu soo bandhigay. Haddii wakhtiga loo qoondeeyay aynu isku dayno nusuusta cadaabka iyo abwaabteeda ku saabsisan inaynu akhrino ee qur-aanka ku soo arooray oo keliya, waxaan isleeyahay way ku filantay. Sida awgeed waxaan isku dayayaa bacdi almuqtatafaat ama inaan mowduuca intaan yaro qaybqaybiyo meel walba wax yar ka tilmaamo uun. Ugu horreyn waxaan leenahay cadaabku waa xabsiga Ilaahay subxaana wa tacaala cidda caasida ee diidda ee ka gaalowda uu ku duleeyo, waana meel khasaare iyo khizyi lagula kulmo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa basharka abuuray, kownkanay ku dhex nool yihiin oo dhan isagaa abuuray, waxaasoo nimco ah buu siiyey. Waxa la weydiiyo keliya lagu itixaamay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyaan. Ilaa waad ku mahadsantay waxa aadna siisay inay yidhaahdaan, oo ah inay dariiqiisa raacaan markaasi. Hase yeeshee markii Alle subxaana wa tacaala waxaasoo dhan siiyo, haddii la isindhamaro oo weliba Ilaahay rusul soo diray digaysa oo waxa dambe dadka uga digaysa, waxa Ilaahay uu samaystay ciddii diidda dariiqiisa inay raacdo markaa mahmaa uu dunida soo boodboodo, Ilaahay waa xaliim sabuur, waa ku dulqaad badan, laakiin markuu qabto cidina kama baxsato. Meel buu ugu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cadaabo. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu ina leeyihi fii suurati Ali Cimraan, aayaadka dhaadheer ee u dambeeya waxaa ka mid ah: rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wamaa lildaalimiina min ansaar. Allow ciddii aad naarta geliso faqad akhzaytah. Idan waa daaru lkhizyi, naartu waa meel lagu dulloobo, waa cid dullowday, daalimiintuna gargaar ma helayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala naartaasi waxaan u samaystay buu leeyahy inaan marka hore idinku cabsi geliyo. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Lahum min fawqihim dulalu min annaar wa min taxtihim dulal dalika yukhawifu allahu bihi cibaadah yaa cibaadi fattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaya, waxaad ku tidhaahdaa dadka: ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, kuwa guuldaraystay ee naf iyo ahelba waaye guuldaraystay maalinta qiyaamo, kuwa guuldaraysta weeyaan. Alaa dalika huwa alkhusraanu lmubiin, khasaara xaqi waa kaasun, waana khasaare cad. Kuwaasi waxay leeyihin baa Ilaahay leeyahy min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulal, kor iyo hoosba naar bay ku leeyihin. Haddaba Ilahay wuxuyna leeyahy subxaana wa tacaala: dalika yukhawifu allahu bihi cibaadah. War mas'aladaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinku cabsi gelinaya ee yaa cibaadi fattaquun baa Ilaahay leeyahy. War addoommahayga iga cabsada. Ilaahayna abuuraa wuxuu leeyahy war waa idin cabsi gelinaya, cadaabka aan ka warramayaana waa min baabi takhwiif ee iga cabsada baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, oo keligay caabuda baa Alla leeyahy. Ilaahay naartaasi wuu inooga digo, wuxuyna leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun.
Warinta iimaanka laga helayo baa la leeyahy subxaana wa tacaala, quu anfusakum waahlikum naara. Waar lafihiinna ama naftiinna iyo reerkiinna iyo dadkiinna waxaa ka dhowrtaan baa Ilaahay leeyay. War cadaab iska ilaaliya, war cadaab dab iyo dad iyo dhagax lagu hurin doono waar iska jira baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina leeyahy faandartukum naaran taladaa. Faandartukum, waar waxaan idinka digayaa baa Ilaahay leeyahy, naaran taladaa, war naar holcamaysaan idinka digayaa. Laa yaslaaha ila alashqaa, war ma galo ku hoogay oo kadeedmay oo habaar ku dhacay mooyaane cid kale ma gasho, shaqiguunbaa gala. Alladii kadaba watawallaa baa Ilaahay leeyahy. Alladii kadab, ka Ilaahay beeniyey ee dariiqiisa ka jeestay. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu waannaa lahu aldikraa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Maalinta qiyaama Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, jahanamaa la keenaya. Yowmaidin yatadakaru linsaan, markaasaa bini aadam waantoobaya, wax xasuusanaya. Wa annaa lahu dikra baa Ilaahay leeyay, war markaa waanasay idinku sugnaatay. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaati, calaacalkuu bilaabi doonaa baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, markaasi isagoo le yaa laytanii qadamtu lixayaati, hoogayge iyo shallaatadaydee, qadamtu lixayaati. Layta waa litamani, yaa laytanii jeclaan lahaaya weeyaan, qadamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibuhu cadaabahu axad. Jeclaan lahaaya buu leeyahay maanta inaan noloshayda wax u horumarsado. Ilaahayna wuxuu leeyay fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Idan naarta waxaa Ilaahay Qur-aanka ugu sifaynayaa in badan in laynoo digo, inaynu ka waantowno meeshaasi ma'aalka bashariyada qayb ka midi ay noqon doonto. Naartani waa caynkee? Qofka galaa muxuu la kulmayaa? Maxaa lagu cabbayaa? Maxaa lagu huwanayaa? Maxaa lagu cunayaa? See laysu xidhayaa? Intay leeg tahay? Anwaacda cadaabkee yaalla waa noocma? Ilahay baa Qur-aanka inoogu caddeeyey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy sa usliihi saqar wamaa adraaka ma saqar laa tubqi walaa tadar lawaaxatu lilbashar. Waxaan ku ridi doonaa baa la yidhi subxaana wa tacaala kuwa ka gaaloobay mid ka mida uu tilmaamaya saqar, naarta saqara la yidhaahdo. Wamaa adraaka maa saqar, oo maxaa idin ogeysiiye saqari waxay tahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saqara maxaa ka garanaysaa? Waxba laga garan maayo. Ilaahay baa sharxaya, wuxuu leeyahay laa tubqi walaa tadar, kama tegayso oo nolol uma daynayso, walaa tadaru, kagamana tegayso geeri baa la leeyahay. Geeri iyo nolol midna kuuma ogola. Nolol kugu dayn mayse, way ku dilaysaa. Geeri kugu dayn mayse, haddana dib baa lagu soo noolaynaya. Geeri iyo nolol midna kaaga tegi mayso. Naartaasi baa Ilaahay leeyahy waa lawaaxatun lilbashar, waa mid leefi ogoo diirka siibi og baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa lilbashar bashrada loo sheegay? Dib baynu ka tilmaamay. Ilahay wuxuu leeyay kalaa inahaa ladaa, inahaa ladaa, war waa tu holcamaysa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo nasaacatan siibid badan lishawa. Shawaagu waa jamcu shawaat, shawaatna waxaa la yidhaahdaa haragga madaxa saaran. Ilahay wuxuu leeyay waa nasaacatun lishawa, haragga madaxa waa mid faydi og baa la yidhi subxaana wa tacaala, oo weliba tadcuu man adbara watawallaa, kii jeestay ee dhabar jeediye cararay waa u yeedhaysaa. Wa jamaca fa awcaa, Yacni kii diinta iska diiday markuu dunida joogay ee xoole iyo adduun isku mashquuliyey, kaas bay u yeedhaysaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu ina leeyahy: kalaa layunbadanna fi lxutama. Bini aadamkaasi waxaa lagu gurayaa kuwaa Ilaahay diiday, layunbadanna lagu tuure oo lagu tuuro, wallee lagu ridee baa alla leeyahy, fi lxutama, burburisa, naar wax cajiinto oo burburisaan waxba ka tegin. Wamaa adraaka ma alxutama, oo maxaa idin ogeysiiye baa Ilaahay leeyahy xutami burburisi waxay tahy, maxaa ka ogtiin? Lama sifayn karo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku sharxay laba eray oo ah naarullah almuuqada, waa Ilaahay naartiisii baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa dab alla shiday, dab bini aadam shiday ama cid kale shiday maaha, waa dad rabbi, waa dab Rabbi shiday baa la yidhi. Waa Ilaahay naartiisii, dabkii alle weeye oo almuuqada la huriyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo maxaa lagu hurinayaa? Alxijaarata wannaas alatii tatalicu cala alaf'ida. Waa dab marka laysku ridaba qalbiga, yacni markiiba dubka waa dhaafaysaa, qalbigay gaadhaysaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay: fa ummuhu haawiya, wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiya. War waa naar kulul baa alla leeyahy subxaana wa tacaala. Rabbi wuu inoo sifaynayaa cadaabkaasi iyo sida wax loo cadaabayo. Wa asxaabu ashimaali maa asxaabu ashimaal, fii samuumin wa xamiim wadillin min yaxmuum, laa baaridin walaa kariim, inahum kanuu qabla dalika mutrafiin wakanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim wakanuu yaquuluuna aإida mitna wakuna turaaba wacidaama aina lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun, qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmi macluum. Ilahi wuxuu leeyahy asxaabu shimaalka maxaad ka ogtiin? Kuwa bidixda kitaabkooda aakhire laga siiyo qoladaa maxaa ka ogtiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qoladani waxay ku jirtaa baa Ilaahay yidhi fii samuum wa xamiim, cadaab samuuma. Culammada Soomaalidu samuumka waxay ku fasiri jireen cadaabka masaamta gala, tingal leh. Waxaa la yidhaahdaa waa kulayl ama dabka soo baxaya xad aad moodayso inuu jidhka timuhu meesha ka soo baxaan uu gelayo. Iyo wa xamiim, biyo kulul baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Iyo wa dhillin min yaxmuum, hoos hadh isaguna ka samaysan qiiq iyo dab isku jira, laa baaridin walaa kariim, oo aan qabow iyo wanaag toona lahayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwani waxay ahaayeen baa Ilaahay leeyahy adduunkii intii la joogay qolo iska nimcaysato mutrifiina, qolo qooqday bay ahayn, kibirtay. Waxay ahaayeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa dembiga weyn ku adkaysta, kuwa yidhaahda war haddaanu ciid noqonno ma dib baa naloo soo bixinaya annaga iyo aabbayaasheedii hore toona. Ilaahayna wuxuu leeyay dhammaantiin waa laydin soo ururinaya. Naarta tan kulaylkeeda waxaa kaaga filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay naarukum, dabkiinu, wax allaaliya waxaynu dab dunida ku haynee bashar shiday, ama mid bira lagu dhalaaliyo ha noqdo, ama technology miduu sameeye ha noqdo, ama volcano halkan ka soo wuxuu doonaya ha noqdee, naarukum baa nebigu leeyahay juz-un min 70 juz-an min naari jahannam. Jahannamo marka 70 meelood loo qaybiyo meel ka mida buu u dhigmaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay saxaabadda yidheen yaa rasuula Allahi in kaanat lakaafiya, Ilaahay rasuulkiiyo tanoo quraa ku fillayd, haddii tanba laysku cadaabo oo laysku ridayo tanoo quraa ku fillayd, ee 69-ka kale maxay qabanayaan? Fudilat calayhina bi69 juz'an kulluhunna mithla xarihaa buu nabigu yidhi. Waa laga kor yeelay 69 gobol bay dheer tahay oo la wada kulayla baa Ilaahay leey, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun.
Basharka inta lasoo tubaa waxaa la yidhahdaa intaliquu, u socda, ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, wixii aad beenin jirteen. Intaliquu ilaa dillin dii halaati shucab, u socda baa la yidhaahdaa hoos saddex carab leh. Waa dab hoos oo kale ah wax hadhaynaya oo saddex carab leh. Laa daliilin walaa yugni min allahab. Raaxo male baa Ilaahay leeya, hadh iyo wanaag iyo tuma'niina lagama helo. Walaa yugni min allahab, ololkana kaa celin maayo. Hadhka waxaynu ku naqaanaa inuu noqdo meel naftu ay qabow biddo oo ay hadhsato. Naarta jahannamo hadhkeedu dee waa hadh naareeduun. Saa daraaddeed buu Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walaa yugni min allahab, innahaa tarmi bishararin kaalqasri baa Ilahay yidhi, kaannahu jimaalatun sufr. Jahannamo dhimbiisha yare ka bigbigle waa sida qusuurtoo kale ama awrta waaweyn oo kale. Waxaad qiyaastaa dabka marka la shido, dhimbilo yarba bidhbidhbidh yidhaahdo kor uga kaca oo intay hawada ku maqan yihiin dee bakhtiya. Dhimbil yar ama wax yar oo ka finina dabka oo intuu hawada kusoo maqan yahay baa uu baktinaya. Jahannamo waxaa ka fininayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kaannahu jimaalatun sufr weeyaan, awr wax laaleeg bay tuuraysaa. Lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash wakadalika najzi aldaalimiin. Dadku jahannamo waxay ku leeyihiin baa Ilaahay leeyahy mid loo goglo iyo mid la huwado, yacni dhan walba way kaa xigtaa, meel aan naari kaa jirin ma jiro. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: war cadaabkaasi iska ilaaliya. Cadaabkan Ilaahay inooga digayaa waa mutafaawid, dadku ma sinna, sida loo cadaabayaana isku mid maaha. Qaar Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Kuwii laba isku darsaday baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, gaalnimo iyo dadku ay diinta ka celiyaan. Yacni qof waa gaal, lafihiisunbuu gaal u yahay, laakiin cid kale dhib kuma hayo. Midna waa gaal kibirna ku darsado ah, sida kuwo badan oo meelahan jooga, kibir kale ku darsado ah, wixii yidhaahda waan islaamaya ama islaamnimada raacana wuu tumaya, waa celinaya. Kuwaa Ilaahay wuxuu leeyahy: zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab. Iyaga cadaab baan cadaab ugu daray. Kii gaalnimo qura ma leh ee gaalnimadii iyo sadun can sabiili illaahi bay isku dareen. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy: zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yaksibuun. Cadaab cadaab lagu kor daray bay leeyihiin waxay kasbadeen daraaddood. Duulka cadaabka kulule waxaa ka mid ah Fircawn iyo intiisii. Waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab, annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalinta qiyaamana Fircoon intuu xabaasha ku jiro, adduunka waa la qarqiyo, waa la halaagay, xabaasha intuu ku jirana gelin hore iyo gelin dambeba naar baa la marinayaa. Maalinta qiyaamana waxaa la odhanayaa cadaabkii u kululaa gal. Kuwa cadaabka kulule waxaa ka mid ee jahannamo halka ugu hooseysa ku jira: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira baa Ilaha yidhi. Jahannami waa god dheer oo hoos u qodan. Waa godkuu nebigu ku tilmaamayay dhagixii 70 sano ka hor ku lagu tuuray inuu hadda ka dhex sanqadhayo. Godka intaa leeg meelba meesha kasii hooseysa kasii kulushay. Halka u hooseysa kooxda ku jirta waxaa ka mida baa Ilaahay leeyay munaafiqiinta, kuwa afkana islaamnimo ka sheeganaya, uurkana gaalka ka ah ee muslimka dhibaya. Kuwaasi baa Ilaahay yidhi iyagu way ka meel hooseeyaan, fi darki alasfali min annaar, halka ugu hooseysa naartay ku jiraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa inay dadkani kala cadaab yaryihiinoo xadiidka saxiixa wuxuu ku tilmaamayaa: ina adnaa ahli nnaari cadaaban, ka ugu cadaab yar maalinta qiyaame waa qof laba kabood oo naara loo geliyo oo maskaxdiisu xaggaa ka buqbuq tidhaahda buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Yacni canqawgaa cadaabtiisu joogtaa waa laba kabood oo quru gashan yihi.
Laakiin labadaa kabood ee naartaa kulaylka ka baxaya ayaa madaxu ka budhbudh leeyahy. Saa daraaddeed baa axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa cadaabku qaaruu gomadda u joogo, qaaruu meel dhexe u joogo, qaaruu meel ka soo sarraysa u joogo, iyo qaaruu dhan walba ka wareegay ayay u kala qaybsan yihiin. Kuwa ugu cadaabka yarle waxaa ku jira, sida axaadiista saxiixii ku soo aroortay, Nebi Maxamed adeerkii oo uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa u shafeeco qaadayaa in loo fudaydiyo, gaalnimuu ku dhintay, laakiin difaacii uu nebiga difaaci jiray ayaa cadaabka loo khafiifinayaa. Wuxuu ka mid yahay kuwaasi kabaha naareed loo gelinayo. Jahannamo waxaa laynoogu tilmaamayaa subxaana wa tacaala inay leedahay albaabo badan oo kala nooco, qoloba meel ka gelayso. Waina jahannama lamawciduhum ajmaciin, laha sabcatu abwaab, likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Jahannama lamawciduhum ajmaciin, gaaloo dhan jahannama u ballana baa la yidhi subxaana wa tacaala. Laha sabcatu abwaab, toddoba albaab bay leedahay baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Jahannama Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya qiyaamaha marka la keeno in ay cunuq dheeri, luqun dheer baa Ilaahay jahannamo ka soo dhex saaraya, oo indhaloo wax arkaysa, oo dhegaloo wax maqlaysa, oo hadlaysa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: idaa ra'athum min makaanin baciid samicuu laha tagayudan wa zafiira. Idaa ra'athum, hadday ka aragta baa Ilaahay leeyahay jahannami meel fog, samicuu lahaa tagayudan wa zafiira, waxay maqlayaan cadhada ay u cadhaysantay iyo googo ay kala go'go'ayso. Takaadu tamayazu min alghayd waa ka Ilaahay ku tilmaamaya. Waxay ku dhowaataa cadhaday duulka u qabto. Idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqa wa hiya tafuur, takaadu tamayazu min alghayd. Marka koox iyaga ka mid ah ay qaadataboo lagu ridaba, waxay ka maqlayaan baa Ilaahay leeyahay shahiiqan. Shahiiqu waa neefta dib loo qaato ee sanqadha badan samaynaysa. Wa hiya tafuur, iyadoo karaysa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan dibu neefsi iyo horow neefsi, qaylada zafiirna waa la sheegay, waa labada cod ee isu cagsiga ah ayay ka maqlayaan cadho daraaddeed. Cadhaday gaalka u qabta Ilaahay wuxuu leeyahay takaadu tamayazu min, waxay ku dhowaanaysaa cadho daraaddeed inay kala gogo'da baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa jahannamadaasi dadka ku jiraa inay qaylinayaan oo ay leeyihiin halaag dalbanayaan. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa malaa'igta jahannamo haysaa inay yihiin qaar aan jixin jixa aqoonin. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Jahannamo waxaa jooga baa la yidhi subxaana wa tacaala malaa'ig qalqallafsan oo xoog badan. Xagga xoogga iyo qaabkay wax u cadaabayaan waa duul howlkar ah oo xooggan. Xagga dabeecadda iyo akhlaaqdana waa duul qallafsan oo aan naxariis loogu talagelin. Xagga inay awaamirta Alle fulinayaanna laa yacsuuna Allaha maa amarahum, wax kastoo Alla furo waa fulinayaan. Awooddana Ilaahay wuxuu leeyahy wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la farana waa fulin karaan oo waxay u awood waayayaan ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walciyaadu billaah. Jahannama Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa cunnada iyo raashinka iyo waxa yaallaa waxay yihiin. Laysa lahum dacaamun ila min dariic laa yusminu walaa yugni min juuc. Marka cunnada Alle ka warramaya, Ilaahay wuxuu leeyahay jahannamo gudaheeda waxay ku leeyihiin geed dariic la yidhaahda baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan maqli jiray mufasiriintii Soomaaliyeed oo tidhaahdaa waa geed yamaarigu waag bay yidhaahdaan. Yamaarigu waa geed qodax leh oo geelu daaqo, laakiin kani yamaarigu iyo wax u dhadhow toona maahee, waa geed jahannamo ku jira oo laa yusmin walaa yughni min juuc. Waana cunno. Cunnada maxaa loo cunaa? Laba mid uun: inaad ku xoogaysato amase inay horta gaajada kaa bi'iso. Cunno aan gaajo tiraynin aada cunayso cunayso, gaajo tirmi mayso.
Koritaanna ma jiro, lagu naaxi maayo, waxba maaha. Markaa waa cunna baa Ilaahay leeyahy. Haddana laa yusmin, laguma naaxo, walaa yughni min juuc, gaajana wax kama tarto. Jahannamo waxaa lagu cunayaayoo ka mida markay gaajadu ka badato, ina shajarata azaquumi tacaamu lathiim kalmuhli yagli fi lbutuun ka galyi alxamiim. Geedka zaquumka la yidhaahdaa baa Ilahay yidhi waa tacaamu lathiim, dembiilayaasha raashinkooda weeyaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kalmuhli yagli fi lbutuun, sida saliidda la kariyey, cajilka saliidda karsamay sidiisoo kale. Saliiddu waa ashyaada bay ka mid tahay aan qaboobin, ka dab ka qaado mudday sidii usii karsanaanaysa, sida kaas bay calooshooda ka karaysaa buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ka galyi alxamiim, biyo kululi siday u karaan isu laba rogaan ayuu calooshooda uga karayaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: adalika khayru nuzulan am shajaratu zaquum ina jacalnaaha fitnata lilظaalimiin inaha shajarat takhruju fi Asli aljaxiim طalcuha kaأnahu ru'uusu shayaaiin fainahum laaakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun huma ina lahum calayha lashawban min xamiim. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, geedka zaquumka la yidhaahday cunayaan waa geed ka baxa baa Ilaahay yidhi jaxiimo gunteedu ka soo baxa, waa geed naareed. Waa geed baa Ilaahay leeyahay foolxumada madaxyadiisu ama waxa midhaha ka baxaa waxay u egyihiin baa Ilaahay leeyahay sidii madax shaydaan. Shaydaan maynan arag, laakiin waxaa laga rumaysanyay wax foolxun inuu yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, geedkan midhihiisu wuxuu u eg yahay kaannahu ru'uusu shayaatiin, shaydaamada madaxoodoo kale bay u egyihiin baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay culammadu yidhahdaan geedkani dhereg ma leh oo gaajo ma bi'iyo, oo wuu arag xun yaho, foolxumuu leeyahy, oo wuu qurhmuun yahay. Culammadii Soomaaliyeed waxaan maqli jiray markay fasirayaan iyagoo yidhaahdaa waa geed u eg bay yidhahdeen udi abtahaysta. Udi abtahaysku waa geed buuraha ka baxa oo qurhmuun, oo markaa buurta hadduu si fiican uga baxo in saxaro lagu qubay baad moodaysaa, meeshoo dhamme way uraysaa. Laakiin waa geed baa Ilaahay yidhi buur kama baxee aslul jaxiim buu kani ka baxa. Waa geed ka baxa maxay? Naarta gunteeda baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waa geed mandar ahaan u fool xun oo dhadhan ahaan u xun oo cunno ahaan karaya. Maxaa geedka kan gaajo daraaddeed bay isku dayayaan inay liqaanun haatan. Haddana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa markay isaga cunaanna bele kala qabsanayso ah inay haraadaan. Fa innahum la aakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun huma ina lahum calayha lashawban min xamiim huma ina marjicahum la ila aljaxiim baa Ilahay yidhi. Waxaa lagu waraabinayaa biyo kulul ayaa haddana la siinayaa. Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa: wadarnii waalmukadibiina uli nnacma wamahilhum qaliila ina ladayna ankaala wajaxiima wa tacaaman daa gusa wacadaaban aliima. Aniga intay beenisay iyo aniga isukaaya daaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Intay beenisay adduunkaan u nimceeyey se iga gaalowday aniga ii dhaafa baa Ilahay yidhi. Wamahilhum, in yar suga baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Innaga intan yar baa inaa laga badan oo gaalada maxaa Alla u halaagi waayso kuwan wax dhibayso kuwa caynkana. Ilahina wuxuu leeyay innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waxaa Alla ku tilmaamaya wamahilhum qaliila, in yar ukaadiya. Ina ladaynaa ankaalan wa jaxiima baa Ilaahay leeyay, wax wax lagu xidho iyo jaxiimaanu haysanaa baa Ilaahay yidhi. Wa tacaaman daa gusa, cunno aan hunguri mar lahayn, cunno gaajo daraaddeed markaad isku qasabto hungurigana mari mayso, waa mid lagu mergado baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa cadaaban aliima, iyo cadaab wax laxwiya. Tacaamka iyo sharaabka ahlu naarka waxaa ka mid ah ghisliin iyo ghasaaq. Ghisliinka iyo ghasaaqu falaysa lahu alyowma haahunaa xamiim walaa dacaamun ila min ghisliin laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Goobta tan maanta kuma haystaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala cid u dhow oo qariiba ma haystaan ama cid wax tarta.
Cunnana ma haystaan baa Ilahay yidhi, khisliinka mooyaane. Khisliinku waa shay baa Ilahay leeyay laa yaakuluhu ila alkhaati'uun, dembiilayaasha mooyaane cid kale ma cunto. Aayad kalena Ilahay wuxuu leeyahay hada falyaduuquuhu xamiimun waghasaaq, alamru hada falyaduuquuhu xamiimun waghasaaq. Ha dhadhamiyaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala biyo kulul iyo ghasaaq iyo wa aakharu min shaklihi aswaaja. Haddii ahlu jannaa cunno kala wada nooc nooca la siinayo, qoladan laftooda cunno kala nooc nooca la siinaya. Wa aakharu min shaklih aswaaj baa Ilahay yidhi, qaar kaloo kuwaa la mid ah oo noocyaa. Ghasaaq iyo qisliinku maxay yihiin? Culammadu waxay ku fasiraan waa uskaga iyo qurunka ka dareera dadkan marka la shiilo, kudaafadoodii baa dib loo cabsiinaya. Wixii dheecaan ka baxay ee uskag iyo qurun iyaga ka baxay ayaa ah casiirka ama fawaakihda ladiidka meesha lagu cabayaa, waa kuwaas baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy wasuquu maa'an xamiima faqataca amcaa'ahum. Wasuquu waxaa la waraabiyaa maa'an xamiima, biyo kulul baa la waraabiyaa baa Ilaahay leeyahy, oo faqataca wuxuu gooyaa amcaa'ahum xiidmahooda. Ilaahay ku abuuray hadduu isagu ku cadaabayo saad u baxsanaysaa. Culammadu markay ka warramayaan kuwan maanta dunida jooga, markay ka warramayaan qofka bini aadamka iyo dareemayaashiisa, dareemayaashu waxay ugu badan yihiin diirkan sare. Meelaha kale ay ugu badan yihiinna waxa weeyaan waa mindhicirayda marka la jaro bay yidhaahdaan. Sida daraaddeed ayaa qofka caadigii markuu wax cunayo, haddaad gacanta kaga gubato waxaad qaaddo ma tuurtide, afku qofku ku rida. Afka waxaad kaga gubato intaad ka yaro lamaclamacsiisaa baad iska liqdaa. Taa macnaheed waxa weeyaan calooshu kulaylkan iyo dhibtan hore uma dareento. Haddiise ay nabar leeday wax waliba way dhimaan. Waa sababta dadkan alsarka iyo xanuunadan le marka wax yar oo meeshaasi ay taabtaan aad mooddo in dab lagu dhajiyey oo ay la gelgelmayaan. Ilaahay ku abuuree garanaya meesha dareenkaagu uu u badan yahay, amcaada xiidmaha ay dilaacinayaan baa Ilaahay leeyay biyaha nooca kani. Maxaa loo dilaacinayaa? Inuu cadaabka dhadhamiyo baa la leeyahy. Cadaabka inaad dhadhamisid daraaddeed ayaa loo dhadhaminaya, loo dilaacinaya. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala waan yastakiithuu yugaahuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Hadday kaalmo dalbadaan baa Alla leeyihi, markay qayliyaan ee kaalmo dalbadaan, yugaahuu bimaa'in kalmuhl, biyo fool xun oo kalmuhli ka cakri sayt ah ayaa la siinaya, biyo isjiidanaya. Yashwi lwujuuh, waa biyo inuu cabadaaye markuu caynkan yidhaahdo wejiga diirku ka tegaya baa Ilaahay yidhi. Bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Waxaa hoogay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala kullu jabbaarin caniid. Min waraa'ihi jahannam yusqaa min maa'in sadiid yatajaracuh walaa yakaadu yusiiquh wayaatiihi almowtu min kuli makaan wama huwa bimayit wamin waraa'ihi cadaabun ghaliid. Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala waxaa hoogay ku kastoo isweyneeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku madax adaygay. Waxaa ka dambeeya hortooda ah jahannama. Waxaa lagu waraabinayaa baa Ilaahay leeyay min maa'in sadiid, biyo maxay ah? Biyo qiix iyo maxaa la yidhaahdaa uskaga ka dareera iyaga ah. Yatajaracu, wuxuu isku dayaa inuu qurquriyo, inuu isdhaafiyo. Walaa yakaadu yusiiqu, uma dhowaanaya baa Ilahay yidhi inuu dhuunta mariyo. Isaga waa la cadaabaya, waa lagu qasbayaa inuu qurquriyo, naf baa u geynaysa, wuxuu isku dayayaa inuu qurquriyo. Dabeetana Rabbi wuxuu leeya yatajaracu, inuu liqsiyaa buu isku dayayaa, laakiin walaa yakaadu yusiiqu, uma dhowaanayo inuu dhuun mariyo baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Meel walba geeraa kaga imanaysa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin haddana wamaa huwa bimayit, laa tubqi walaa tadar, haddana ma dhimanaya baa Ilaahay leeyahy. Wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid, waxaa kan gadaashiisaa cadaab kulul baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ilaa xamiiman wagasaaqa jazaa'an wifaaqa inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba wakadabuu biaayaatina kidaaba. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba. Naarta gudaheeda laguma dhadhamiya baa Ilahay yidhi ku qabow iyo wax la cabo toona. Waxaase lagu dhadhamiyaa xamiiman waghasaaqa, biyo kulul iyo qurunka iyaga ka dareeray. Waxaasina waxa weeyaan baa Ilahay leeyahy jazaa'an wifaaqa, waa abaalmar u cuntamaba Alla leeyahy subxaana wa tacala, abaalmar ku habboon weeyaan. Waayo innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba baa Ilahay yidhi. Dunida markay joogeen baanay filayninba in la xisaabi doono, aayaadkaygiina way beeniyeen ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qur-aan badan baa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa waxa la cabayaa iyo waxa la cunaya jahannamo yaallaa inay kaa yihiin. Talow huga la xidhanaya muxuu yahay? Ilaahay baa wuxuu leeyay: haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabu min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid kulama araaduu an yakhrujuu minha min gamin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Kuwa gaaloobay baa Ilaahay leeyahy quticat, waxaa loo goynayaa kaannamaa dawarwale inta la geeyey loo tafsiilinayo, wax leeg looga dhigayo. Quticat lahum hiyaabun min naar, dhar naareed baa loo goynayaa baa Ilaahay leeyahy, dhar naareed ayay leeyihin. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, dushaa biyo kulu lagaga shubayaa baa Ilaahay leeyahy. Biyaha dusha lagaga shubaa yusharu bihi maa fii butuunihim, waxaa ku karsamaya waxa calooshooda ku jira. Walahum maqaamicu min xadiid, sabarada naaray leeyihin oo lagu tumayo. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gam, mar kastoo isku dayaan inay ka baxaan khami iyo hami iyo warwar iyo walbahaar iyo dhib haysata, uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Waa lagu celiyaa oo waxaa la yidhahaa dhadhamiya cadaabka waxguba. Watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad saraabiiluhum min qatiraanin wataghshaa wujuuhahum annaar liyajziya allahu kula nafsin ma kasabat ina allaha sariicu alxisaab. Ilahi wuxuu leeyay subxaanah wa tacaala: watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad. Waxaad arkaysaa kuwa dembiilayaashoo maalmaha kan, maalinta tan la xidhxidhay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saraabiiluhum min qatiraan, dharka loo goynayo surwaaladiiya waxay xidhanayaan waa qatiraan, waa nuxaasun mudaab ama daamur ama naxaas la dhalaaliyey. Watakhshaa wujuuhahum annaar, wejiyadoodana naar baa daboolaysa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Liyajziya allahu kula nafsin ma kasabat ina allaha sariicu lxisaab. Jahannamo waxaasoo cadaabi yaaliin, haddana xor ma tihidoo ma carcarari karaysid oo ma leglegdami karaysid ee waad xidhxidhan tahay. Ina actadnaa lilkaafiriina salaasila waaglaala wasaciira ina ladayna ankaala wajaxiima wajacalna alaglaala fi acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ila ma kanuu yacmaluun khuduuhu fagulluuh huma aljaxiima salluuh huma fi silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, gaalada waxaan u diyaariyey silsilado iyo aqlaal. Aqlaasha waxaa la yidhaha kuwa luqunta lagu xidho, iyo saciira, naar wax gubta baa Ilaahay leeyahy. Agtayda waxa yaal baa Ilaahay leeyahay ankaal, ankaalku waa xadhko. Wajacalna alaglaala fii acnaaqi aladiina kafaruu. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa qabta oo xidhxidha oo jahannamo ku tuura oo dabeetana waxaa ku wareejisaan baa la yidhahaa silsilad 70 diraacan, 50 70 dhudhun ah. Waxay culimmadu yidhaahdaan fii silsila baa la yidhi, maaha dushaa lagaga xidhayaaye, gudaha lagaga xidhxidhayaa bay leeyihin. Afkaa laga geliya, dabadaa laga saaraa, dabeetana saasaa loo taxayaa bay leeyihin.
Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi annaa yusrafuun aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalna bihi rusulana fasawfa yaclamuun id alaglaalu fi acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi huma fi nnaari yusjaruun ثuma qiila lahum ayna ma kuntum tushrikuun min duuni illahi qaluu daluu cana bal lam nakun nadcuu min qablu shayئa kadalika yudilu allahu alkaafiriin. Dalikum bima kuntum tafraxuuna fi alardi bgayri alxaqi wbima kuntum tamraxuun. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Fasbir ina wacda Allahi xaq faima nuriyanaka bacda aladii naciduhum aw natawafayanaka failayna yurjacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa, miyaanad arkaynin baa Ilaahay leeyay kuwana Ilaahay aayaadkiisa ka murmaya, kuwa Ilaahay kitaabkiisa beeniyey, rususha wixii aan soo faray. Ilaahay wuxuu leeyahay id alaglaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun. Marka qoorta loo geliyo xadhkaha, qoorta loogu xidho ee silsiladaynta lagu xidho, lagu jiido, fi lxamiimi huma fi nnaari yusjaruun, ee biyaha kulul la mariyo ee dabeetana naarta lagu gubayo baa la leeyahay subxaana wa tacaala, oo lagu odhan doono war waxaa caabudi jirteen Ilaahay khayrkii miih? Ay odhan doonaan waa naga lumeen. Bal waxay odhan doonaan waxbaba maanaan caabudi jirin, oo muran bay bilaabi doonaan. Kadalika yudilu allahu alkaafiriin. Dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lard. Waxaa la yidhahdaa arrinkaasi wuxuu idinku ahaaday sababtii a ahaydeen dunida korkeeda kuwo kibra oo gardarro la kibra, iyo wa bimaa kuntum tamraxuun, iyo wixii aad la farfaraxsanaydeen ee la ordayseen ee Ilaahay u caasideen. Gala baa la yidhahdaa albaabada jahannama. Fa bi'sa mathwa almutakabiriin. Intii kibirtay meelay u hoyata halkaasaa u foolxun baa Ilaahay leeyahy. Muslimiintana Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo nebigii la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, fasbir, sabir baa la yidhi. Ilaahay ballankiisu waa xaq. Gaal baa wax dilaya, gaal baa meel orday, waxba ha odhanin baa Ilaahay leeyahy. Fasbir ina wacda Allaahi xaq. Ilaahay wuxuu ballan qaaday waa dhab. Ee haddii aan ku tusiya baa Ilaahay yidhi wixii aan u yaboohay wax ka mid ah, iyo haddii aan ku oofsado iyagoo iska barwaaqaysan gaaladu aan cidina wax ku dhicin, labada mid walba fa ilaynaa yurjacuun baa Ilahay yidhi, aniga ii soo noqonaya. Ilahay wuxuu leeyay wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kuna turaaban ainaa lafii khalqin jadiid ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim waulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim waulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun. Aayaadkaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa naartu in meel ay xidhxidhan yihiin waanay xorriyad haysanin inay yihiin. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy innahaa calayhim mu'sada fii camadin mumadada, waa lagu daboolayaa oo tirar dhaardheer baa haddana lagu xidhayaa ahlu naarku. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaana wa tacaala xaalkoodu inuu yahay xaal aan la sheegi karin. Lahum fiiha zafiir wahum fiiha laa yasmacuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwaas waa neeftuurayaan, waa qaylinayaan baa Ilaahay leeyahy. Wahum fiiha laa yasmacuun, waana dhegabeelayaano waxba maqli maayaan. Faama aladiina shaquu fa fi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Waa meelaan bogaadin iyo soo dhoweyni jirine. Ahlu naarka Ilaahay wuxuu leeyahy kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Kooxi markay gashaba kooxda ka dambaysay nacdashaa. Kuwii ay dunida markay joogtay u hiilinaysay bay nacdashaa. Kuwii madaxda u ahaabaa nacdala.
Kuwii adduunka balaayada isugu hiilinayoo dhan, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha baa Ilahay leeyay. Qola markay naarta gashaba, kuwa kale ayay lacna u soo jeedinayaan baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, wman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun? Qaluu rabbana galabat calayna shiqwatuna wakunna qawma daalliin. Rabbana akhrijna minha fain cudna fainna daalimuun. Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Inahu kana fariiqu min cibaadii yaquuluuna rabbana aamanna faghfir lana warxamna waanta khayru alraaximiin. Faاtakhadtumuuhum sikhriya xataa ansawkum dikrii wakuntum minhum tadxakuun. Inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay ciddii aakhiro miisaankiisu fududaado in jahannamo la gelinayo. Talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun. Naar baa wejiga ka leefaysa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dabeetana kaalixiin bay noqonayaan. Kaalix waa dibintan oo kor u cararto, xagga sare ku nabanta, iyo ta kale hoos u cararta. Waxaa lagu yidhaha, war miyaan Ilaahay aayaadkiisu idin soo gaadhin? Dunida markaad joogteen xagga ku maqnaydeen, miyaan Qur-aan laydin akhrinin? Waxay yidhahdaan, rabbanaa halabat calayna shiqwatuna wa kunaa qowman daaliin. Ilaahay shaqinimadeedii baa naga xoog badato, waxna kuwa lunsan ee Ilaahayow mar uu naga saar, inaa daalimuun. Mar dambe haddaanu u noqonno annagaa dhaalimiina. Ilaahay wuxuu ku yidhaha, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Ku hooga oo dib hayla hadlina baa la yidhaha subxaana wa tacaala. Ciddii Alla yidhaahdo hoog waa hoogaysaa. Waxaa ahaydeen baa Ilaahay leey dunida markaad joogteen addoommahaygii aniga iga cabsanayey ayaa ku dheeldheeli jirteen baa Ilaahay leeyahy, ilaa iyo ay aniga xuskaygii idin ilowsiiyeen, oo waxa ahaydeen addoommaha Ilaahay kuwa ku qosqosla baa Ilaahay yidhi. Innii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Iyagana waxaan ka abaalmariyey sabirkii ay sabreenoo maanta iyagaa guulaysanaya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Cadaabkani waa mid aan dhammaanaynin, isbeddel lahayn. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa, ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab ina Allaha kaana casiizan xakiima. Kuwa Ilaahay ka gaaloobay baa la yidhi subxaana wa tacaala, sawfa nusliihim naara, waxaanu ku ridaynaa, ku solaynaa, ku karinaynaa naar baa la yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa ku dhacaya? Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaa juluudan hayraha, badalnaahum. Mar kastoo diirku bislaada baa Ilaahay yidhi diir kaleaanu gelinaynaa. Rabbigii ku abuuray ee ku yaqaanay baa cadaabkana wada. Insaanka diirkan sare waxa ugu jira dareemayaashiisa dhammaantood, mid taabasho og, mid kulayl og, wax kasta dareemayaashu xagga sare ay ku badan yihiin. Waa raadaar markaanaad caadiga ta Ilaahay ugu talagalay inay ku ilaaliyaan. Adigoo iska sii jeeda haddii dab ku taabto, wax ku taabtaan, markaaba waad ka boodaysa. Haddii aanu diirkan ku badnayn maad ogaateen ilaa iyo inaad gubato mooyaane, maad gareenteen. Waa nicma, nicmat ilaale. Marka hore Waa dadka qaar baabay ku dhacdaa. Alfred wiil yaroo la odhan jiro Ingiriis ahaa waxaa ku dhacay in uu waayo daawuhu dabka saaraya, gacantiisoo fashfashluu daawanaya, waayo waxaa ka lumay dareenka dhammaantii baa ka lumay. Mar kastoo uu hoos u sii socdo dabku, dareenkaa soo yaraada. Sida awgeed qoladan dabdamayaashiiyo dhakhaatiirtiiyo waxaasi qofka gubta inuu aada u gubtay iyo inaanu dabkiisu fudud iyo waxa lagu kala gartaa. Hadduu cabaadayo dabkiisu wuu fudud yahay, waayo weli waxaa nool dareemayaashii sare ee waxa kan dareemayay. Hadduuse qofku intuu gubtay juuqba odhan waayo, kaasaa khatarsan labada. Oo waxa weeyaan waxaa go'ay guntii dareemayaashoo dhan baa soo go'ay oo si fiican buu u gubtay, sidaa daraaddeed dareenkii baa lumay oo marka kan dabka dareemi maayo. Ilaahay wax abuuray baa raba inuu wax cadaabo. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu leeyay kulamaa nadijat juluuduhum, mar kastoo diirku bislaadaba diir kalaan geliyaabaa Ilaahay leeyahy ahlu jahannam. Mar kastoo diirku bislaadaba automatically diir kalaa gelaya, waayo Ilaahay baa sharxaya, wuxuu leeyahay liyaduuqu alcadaaba, si ay cadaabka u dhadhamiyaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Si ay cadaabka u dhadhamiyaan ayaan sida tan u yeelay. In Allaha kaana casiizan xakiima. Jahannam, ikhwati fi lcaqiida, waa meel umniyaadka ugu waaweyne ay yihiin geeri. Hadda geeridaa laga cararaa, laakiin ahlu naarku ilaahu maanu maruun halaagsanna bay leeyihin. Waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina dacaw hunaalika hubuura laa tadcu lyowma hubuuran waaxida wadcuu hubuuran kathiira. Waxaa la yidhaahdaa hoogga iyagow kaalay bay yidhaahdaan. Dabeetana waxaa la yidhahdaa hal hoogoo qura maanta ha u yeedhanine, hoogag badan u yeedha baa lagu yidhaahdaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun laa yufataru canhum wahum fiiha mublisuun wma dalamnaahum walakin kanuu hum alظaalimiin. Mujrimiintu cadaabka jahannamay ku waarayaan baa Ilahay yidhi. Laa yufataru canhum, marnaba kala googo' male baa Ilahay leeyahy, mar la nasinayo ma leh. Cadaabkani si automatica Ilaahay u wadaa. Diirkaasi markuu ku bislaadaba dib baa lagu gelinayaa, ma leha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kala go. Wahum fiiha mublisuun, meeshaasaanay ku jiraan iyagoo quustay baa Ilaahay leeyahay, ablasuu min raxmat illah. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aldaalimiin. Anigu maan dulmimin baa Alla leeyahy subxaana wa tacala, iyaga aha kuwa naftooda dulmiyey. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Codsigu waa kan marka Maalik khaasinu jahannam, jahannamo malaga haya, ayay waxay leeyihiin Ilaahay waxaad haddaba noo weydiisaa liyaqdi calayna rabbuk, inuu na dilo mar uun inaanu dhimanno noo weydii. Waxay culammadu yidhahdaan Maalik baa intuu iskaga aamuso kumaankum sannadood kadib wuxuu yidhaahdaa innakum maakithuun, meesha waa ku jiraysaan, cidna wax la weydiin maayo, cidna ee meeshaa ku jiraysaan. Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina akharakum lilxaqi kaarihuun. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy war xaq baanu idinla nimi, laakiin dadka intiisa badanow xaqaa nacdeen baa la yidhi subxaana wa tacaala. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. Warku wuxuu soo gaadhayaa marka dambe in geeri iyo wax walba laga qusto, hal maalin oo qura haddabaa nalaga khafiifiyo, wax ka badan ma rabno, maalin keliya uun yaana la dilin, yaana laga maalin qura ha nala ogolaado. Khasanatu jahannam bay saa ku yidhaahdaan, udcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Waxaa loogu jawaabaa awalam taku qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat. War miyaan rasuulladiinni idiin imanin markaad dunida joogteen waanay bayino cad idinla imanin? Qaaluu bala, waxay idhahaan maya rusushii timi. Qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ila fii dalaal. Haddaba annagu Ilaahay idiin baryi mayna, waxba idiin weydiin maynaa la ydhahaa, idinku Ilaahay baryo naarta ka qayliya. Wamaa ducaau lkaafiriina ila fii dalaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaynu hal xadiis sheegno oo saxiixa waxa uu tilmaamayaa ina ahlu nnaari layabkuun xataa low ujriyat assufunu fii dumuucihim jarat wa inahum layabkuuna dam. Ahlu naarku waa ooyayaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Xataa haddii doonyo la mariyo oohintoodu meeshay dareertay, doonyaha way qaadi lahayd buu Alla leeyay, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dhiig baana la ooyayaa buu nebigu leeyahy. Idan salafu saalix nin ka mid ah ayaa gurigiisu xabaal ka dhex qotay. Marka uu cibaadada ka daalo ama uu naftiisa wax dareemo ayuu xabaasha ku dhaadhici jiray. Markaasuu intuu jiifsado ayuu qaylin jiray isagoo leh: "Rabbi irjicuun, rabbi irjicuun, rabbi irjicuun," Ilaah uu celi isagoo leh. Intuu ka soo baxaa buu odhan jiray: "Naf yahay, jaaniskii lagu siiye waad haysataa, ha iska sii daynin." Waxa aan ka warramayaa wallaahi waa dhab, waa xaqiiqa aan muran lahayn, waa kitaabkii Alle subxaana wa tacaala. Rabbi irjicuun intaan la odhan maantaa jaaniskii la haystaa. Wixii mudnaa in laga warwaro waxaan ahayn baa bini aadamku maanta ka warwarayaa. Warwar soke oo beriis iyo cunno iyo meel la dega iyo gaal baa ku dilaya iyo xabad baa kugu dhacaysa, wax yaroo sokaa laga warwarayaa. Rabu samaawaat naartiisiina cidda ka warwaraysaa waa yartay. Idan wakhtigii waan dhaafay laygu talagalay. Waxaan ku soo koobayaa leeyahay, Ilaahay ka barya inaanu meeshaasi ina geynin. Allaahuma ajirna min annaar, allaahuma ajirna min annaar. Waxaanu nebigu ina faray inaynu Ilaahay barino, an nacuudu bihi, inaynu Ilaahay ka magan galno cadaabka naareed. Cadaabkaasi aynu ka warramayno inana waxaa laynooga baahanya inaynu camalka la nimaadno oo ah inaynu raacno dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jeexay ee rasuulkeenni Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu soo dhiibay. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Jazaahu llahu khayr Sheekh Mustafe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dhammaanteen nooga baryayaa naartaasi laga sheekeeyey iyo tii hore cadaabalqabrigaba inuu Ilaahay subxana wa tacala inaga nabadgeliyo. In sha Allah salaaddii casr baynu tukan doonaa, wabacdeen waxaa noogu xigi doonaa muxaadaro uu inoo jeedin doono Sheekh Cabdiqani Mursal insha Allah. Markaa imika casr baynu.